Iyadoo oo weli lagu guda jiro howlaha galbeedka gobolka City iyo gurmadada ka imanaya sidii loo gaarsiin lahaa dadka halgamayaasha ah iyo kuwa ku sugan furimaha baahiyaha kala duwan ee waqti xaadirkani ay dareemayaan, ayaa waxaa jaaliyadda Holland oo ka duuleysa baahiyaha dhinaca jiidda hore oo ay ugu horeeyaan Asad Cumar iyo sidoo oo kale gudoomiyaha Cute, waxay gaarsiiyeen furinta hore ee degmada Duunyar, gaar ahaana goobihii hadda ka hor lagu xoreeyey jabhadda Canfarta ee Xoori, agab kala duwan oo isugu jira sida solarta lagu dabaysto telefoonada iyo sida oo kale looga faa'iideysto cadceedda, iyo sida oo kale macawiso isla markaasina ay ku jiraan timir. Agabyadani ayaa ka mid ahaa waxyaabaha ay deeqda ahaa ee ay soo gaarsiiyeen jaaliyadda Holland, isla waqtigaasina ay soo gaarsiiyeen xubno wakiil uga ah magaalada Diridhabe. Haddaba waa kuwan iyaga oo gaadhay goobta islamarkaasina sheegaya in ay agabkay ku wareejiyeen.
Waxaan joognaa waa magaalada Xoori, annaga oo ka socna magaalada Dirdhaba. Magacay waa Maxamed Xasan. Gargaarka waxaa soo gudbiyey walaalaheena jaaliyadda Holland ay garwadanka ka yihiin Asad Cumar iyo Oday Cute iyo Rashiid oo soo gaadhsiiyey walaalahooga halgamayaasha ee ku jira furinta dagaalka. Hadda waxaan joognaa waa magaalada Xoori. Waataa waa nabad, alxamdulilah. Ciidankeeni baa jooga, walaalihii baa jooga, waa nabad. Waxaan sidnay agab gargaar ah oo ah 400 oo timira iyo 500 oo macawisood iyo solartii lagu jaajiyeysanay telefoonada ayaanu sidnay oo walaaliheen inay.
Dhankooda iyaguna bulshada ku sugan qabalaha Xoori oo dhowaan lagu xoreeyey cadowga iyo sida oo kale jabhadihii deegaanka Canfarta ayaa waxay u mahadnaqeen dhammaanba xubnaha kaalmaha u waday iyo sida oo kale deeqdani ciddii ay ka imatay.
Aad baad mahadsantihiin keenista aad noo keenteen alaabta iyo xusuusta aadna soo xusuusteen, maadaama wiilashiinii tahay iyo qaabkaad noogu timaadeen. Aad baad u mahadsantihiin, aad baana ugu faraxsannahay, waanana idinka guddoonnay, waadna mahadsantihiin. Ani waxaa la yidhahdaa Dakharaan ku magac dheer. Cabdiraxmaan Shukur Nuur baa la yidhahdaa. Dakharaan ku magac dheer.
Haye bahiye barasho haye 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 haye. Waxaan soo siyaaranay oo magaalada Dirdhabe, gargar baa idiin sidnay. Waa kan gaadhigan waxay sida geesiyaasha halgamayaan ugu talagalay. Waa magaalada Xoori waxaa joogna, maasha Allah. Waxaan la joogaa magaca
Aadan Cali Buur.
Noo waran, Aadan.
Waan fiicanna, Ilaahay mahadiyey. Cadowgiina waa ka Ilaahay naga dhiciyey, arladeenna qaatay waa ka Ilaahay naga dhiciyey. Uu si badan buu u dhammaaday dhulkeenniina in baan iyaan qabsannay, si murtila iyaan u qabsannay. Cadowgiina Ilaahay baa naga kala jebiyey oo Ilaahay baa naga dhiciyey uu naga madhay. Wuxuu noo keenay qoryuu noo keenay, hubbuu noo keenay, hub badan fara badan iyuu noo keenay. Waan ka faa'iidnay. Iminkana beriya saa ciddaan gaadhnana waan qabannaa, waan iska soo dhiibnaa. Inaan dhiiggooga xalaashanno, inaan laynama doonayno, waan iska soo dhiibnaa. Dowladda umaan u soo dhiibnaa. Ciddii dagaal ku jirtana dagaal umaan iskaga dilaa annagu. Ee waxaan dhiiggooga doonayno amba aan xalaashanayno amba inaan dhul kaleeto dadka leeya aan sii galla ma rabno. Hadduu Ilaahay yidhaahana harigiyo hooyga dadka ay ka qaateen ay barakiciyeen unbaa dhulkiisii ka kacsaday. Waa dadkii dhulka gelayeen, dadkii dhulka gelayey oo shacab iyo maleeshi iyo waxaa un weeye Iskugu wada jira unbaa isku kaashanaya.
Iskugu wada jira.
Hadduu Ilaahay yidhaahana beriya saa damba miduu Ilaahay noo dayo inaan cundhufo gallo iyo dan la helay Labadaa inaan gallo iyaan ku tala jiraa.
Insha Allah.
Ilaahay baana garanaya. Waa alxamdulilah waana.
Haye haye.